Dugsigan waxbarashadiisii hore waa ula socotay, qeybihiisa kala duwanaa, qeybna diiniga ahayd, qeybna maadiga ahayd. Imtixaamka hadda aan u fadhina ee aan rabno in shahaado lagu guddoonsiiyo saraakiishan, saraakiil xigeenada hortaada fadhiyo, waxay ku galeen qeybta diiniga, waxayna ku galeen arbiciinkii iyo safiinadii oo 3 bilood muddo a qaadanayeen iyo wixii ay barteena imtixaan looga qaaday. Natiijo fiican ay keeneen, dhammaantood qof dhacay ma jirto, laakiin way ku kala kaalmo sareeyeen. Ballanqaadkii iyo dhiirigelintii aada noo samaysay ahayd in wax la barto, ciddii waxbarashadan kaalmo fiican ka gashana waa la abaalmarinaa. Askartii aaday ugu dhiiratay, weliba isbeddel niyada ay markaa la imaadeen. Subaxdii meesha 12 saac iyo bar ilaa 3 saac waxbarashada diinigaa socota. 10 saac galabtii waxay bilaabataa maadiga. Waxaa la bartaa xisaabta, carabiga, ingiliish iyo soomaali, afarta maadiyo asaasiga ah.
Runtii galabta aadaan ugu faraxsannahay, waxaanu ku faraxsannahay waxbarashadii meeshaan laga bilaabay 7dii bishii sagaalaad 2024 oo hadda laga joogo muddo 3 bilood ah in askartii iyo saraakiishii ka tirsanay saldhigga Xamar Jajab waxbarashadii maadiga iyo diinigaba loo bilaabay in heer fiican ay marayaan, oo galabta aan joogno in imtixaankii quarterka ama saddexda bilaha ahaa laga qaaday, shahaadooyinna lagu guddoonsiinayo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa taliyaha saldhigga oo runtii garwaaqsatay in askarta physical iyo maskixiyanba inay ka dhisto. Qofka bini aadankana waxbarashada sideedaba lagama weynaado, oo qof walba waa u baahan yahay waxbarashada. Marka taliyahana waa ku boorina, waana maxay ahaatay garabkeedana taagannahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha qaybta guud Macalin Mahdi, oo runtii haddiisan taliyaha saldhigga aysan gacan ka haysanin ama asaga uusan dhiirigelin wadinna aysan baashaan maanta xeerkan hadda taagan tahay lasoo gaari lahayn.
Waa maalin farxad leh inaan ka soo qayb galno ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo bartay calmi iyo cilmi iyo maadiba intaba la baray, oo dadka qaar ka mida looga bilaabay alif axmale, kuwa qaarkoodna intay yaqaaneen loo boor qaaday, kuwa qaarkood naqdiimiyey oo qur-aanka ku naqdiimiyey, kuwa qaarkood qur-aanka yaqaaneen inay xaafidul qur'aan yihiin lagu ogaada. Halkan waxay u tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa guul, gaar ahaan maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga, guddoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab iyo taliyaha saldhigga oo juhdi iyo dadaal runtii ayagana muujiyey dheeraada. Taas waxay muujinaysaa inaad ka duwan tihiin caasimadda saldhigyadeeda iyo degmadooda kale, inaad ka shaqaysaan oo diyaarisaan meeshii wax lagu baran lahaa, dharkoodii, macalimiintii iyo dadkii deegaanka inaad macalimiin ka sito mutadawacnimo ah wax u bara inaad ka keentaan, iyadana kabacdina aad ku dhiirataan inaad wadaan oo subax iyo galabba fasalkii diiniga iyo maadigaba loo fadhiisto. Waxay muujinaysaa mas-uuliyad taas oo aad ku ammaanantihiin. Waxaan leenahay aakhirana Ilahay waxaan idinkaga rajaynaynaa inuu ajri xasanaad idinka siiyo, adduunkana Ilahay waxaan kaga rajaynaynaa kuwa ku karaamaysan oo ku sharfan inaad ahaataan. Amaalmarinteedina waad heli doontaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale iyadoo lagu dhiiranayo oo la dhiirigelinayo waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay iyo booliisku inuu yahay inuu waxbartaa inay waajib tahay. Qarnigan la joogo askari ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oon wax qorin waxna aqrin inuusan ka shaqayn karin amniga, ay tahay in shaqo kale uu ka xamaasho loo raadiyo. Sidaa daraaddeed qofkaan garanaynin in la baraa, kii baranayana loo sii kordhiyaa, waa istiraatiijiyada cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed u qaatay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran Oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.